Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta la, programkeeni dhiirigelinta arrimaha bulshada is back. Waqti dheeraa la sugaayay, marka finally waa ina kanaa. Ilaahay ha noo sahlo, Allah noo saqiro. Dan adduunyo waa camiran tahay. Marka programkii dhiirigelintaan gelina insha Allah. Waxaan idinka raaligelinayaa gabdhaha ila soo xiriira oo mar walba raba isla markaasba in loo jawaabo. Ani hal qof aan ahay, dantuna waa badan tahay. Marka fartiin iska reeba, fartiin cod eh reeba insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iila soo xiriirta, hadday su-aal kooban tahay iyo haddaad gaar iyo gooni ii rabtidba. Haddaadan war hufan oo faahfaahsan oo meel loogu hagaaga leh aadan ii reebin, aniga iga raalli ahoo, ma soo jawaabi kari. Ha iga xumaanin, ha iga xumaanin. Warka qabyadaa ma jecli. Waxaan arkayaa qof ila soo xiriira oo dhahayo, "Maama, waa ku salaamay, ballanaan rabaa, ila soo xiriir, isoo wac." Maama, aniga xilliga aan shaqeynayo waxaa laga yaabaa adiga inay kuu tahay habeen saq dhexe, adoo jiifo oo hurdo oon war iyo wacaal ii haynin. Haddaan telefoonkaaga soo garaaco uu telefoonkiina dhacayo, laga yaaba haddaa gabar xaasataa ninkaaga inuu ku dhaho, "Yaa waa qofka ku wacay saacadda?" Ani ma rabi inaan problem ku cause gareeyo. Soomaalida ayagaaba problem iska wada socda ah. Anigana saasoo kale, inkastoo aniga moobeelada layga helo idin siiyo, aan codka ka xiro. Caawi beriba haddii lay waca i maqli maysid. I mean, aniga dhib iguma haysid, halkaasuu nalkiisa ka biligbilig leeyahay. Waayo inta app ah layga soo dhex wacaa, waxaa layga soo wacaya imo, meel kaste, meel kaste, Telegram. Marka ma dhaceyso in aan mid walba u ogolaado inuu igu dul dhaco. Maba jecliba anigoo maaragtay howlo wato inuu i dhibo. Marka fartiin le layska reebaa. Long timena waa idin dhahayay, gabdho, haddaa aniga ii baahan tahay sheeg waxaa ka hadlaysid. Maya, inaa ismaqalno toos, inaa ismaqalno toosa wax kuugu sheegana ma soconaysaa. Bari macaan, qof walba toosou rabaa. Anigu dan ma lihi, anigu dan adduunyo igama dhacdo. Ma soconayso. Fartiinaa reebee, bacdal salaan arrinkaada ka hadal. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdaan kuu soo jawaabaa, aan isfahano. Inta fartiinta reebtay oo codka weliba reebtay, kheyr Allah isiiyo. Pointiga ka hadal. Su-aal haddaa rabtina, su-aashaada sida xaalkaagu yaho Ilaahay kula ogyahay, cod ahaan iigu reeb. Haddii markaas aad howlo kale aniga iga rabtay iyo programka iyo ballan iyo waxaana waxaa jira sheeg. Isdiiwaan geli haddaadan xilliga hadda taagan diyaar ahayn. Dadka isdiiwaan geliya meel hoosay tagaan. Markay ballanta rabaan ilbiriqsi kuma qaadato, horey iga helaan. Marka badweyntaa ku dhex dhumeen nambarada normal laga helo. Haddaad iska dhex fadhido, laga yaaba ina caawi beriba kuusoo jawaabi karin, waayo 5 daqiiqa gudaheeda waxaa laga yaaba ina boqolaalo dad kasoo dhex baxaan YouTubeyada aan adeega dhigay iyo meel walboon adeega dhigo. Soo markay soo galaan adee hoos kuu qaadayaan. Soo haddaad rabta diiwaanka inaad gasho, ila soo xiriira. Waxaa tidhaa, "Maama Waano, inaan isdiiwaan geliyaan rabaa, tabaabashaysaa ku maqanahay." Okay, waa ku qaadaa, meesha diiwaankan ku gelina. Waa isfahna, soo maha? Midda kale, wixii su-aaloo kaa dhiman oo dhan cajalad dhanaan diyaariyay oo saacada kusoo naso. Aniga haddaad rabta inaa wax iga fahanto, saacadaas kusoo naso. Wixii kalena cod ahaanaan kuu siinaa. Kabacdi soo tabaabashayso, kabacdi Allah isku kaaya keena insha Allah. Laakiin haddaan dhaho gabar walba waqtiyaan gelinaa, juhdiyaan gelinaa, waxbaan fahansiina, maanta gidi waa iga dhume, oo maalin kastaa iga dhume, usbuuc walbaa iga dhumaa, bil walbaa iga dhume, sanad kastaa iga dhumaa, cimrigayga ila qaybsanaysa. No, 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 no. Intaan wax idinka dhaadhici kara waa idinka dhaadhici. Qofkaanan hore u soconid anigu ma jiidi kara mogta. Meeshiisaan ku dhaafaa, halkaadaa ku salaamantaa, weligaa ma maqash. Khayr Allah isii, halkiina idinku dhaafaa. Qofkaan hore u soconin aan waxba uma qaban karo. Ilaahay waxa kuu qabto, Ilaahayna horaha kaa dhigo. Marka aan isfahano, soo qaada videogan, inaa isdiiwaan geliyaan rabaa dheh. Waa dabiibii dadaal dadka daneynayo. Dabiibii dadaal nafaqadaa laga bartaa. Haddaa inaad nafaqadaad cuni laheed oo iskula tacaali laheed oo isku dabiibi laheed inaad barata, hadday kugu adag tahay, de inaad gadatana waa kugu adag tahay. Kabacdine anigana waqti iga dhumisid maaha, one hour inaa iga dhumisid maaha, one minute inaa iga dhumisid maaha.
Aan isfahano, aan isfahano. Video waa inoo shidi doonaa. 3 sano ka hor aan ka shaqeeyay. 150 miya ma aqaana aragtay, 152 qofood miya, 150,000 wax saasaa arkeen dad saasa. 3 sano ka hor oo ahaa. Videogaas waxaan ugu talagalay in lagu nasto. Juhdi waxaan u geliyay videoyada oon qaarkood saacado idinla hadlayay inaad adiga wax fahanto, inaad dhagaysato, inaad tabaabashaysato, Ilaahay idankiisa inaad isbaarto, inaad isquraamiso, inaad isnafaqayso, in haddaa aniga i weydo, Ilaahu aan lay waayin, waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa, shaqada waa nici karaa, break dheeraan ka qaadan karaa, busy aan ka noqon karaa. I mean, shaqadan aaday hard work u tahay. Waxaa u maleysaa dad lala hadlaya inay easy tahay. Go dad la hadal adi. Assalaamu calaykum aa dadka qaarkood lagu baryaa. Macadallah, la hadal, la hadal, la hadal, la hadal. Hadal haaya tiri Soomaali kii wax kuu tiraahay. Marka videogaas next video oo noo shidi doono waa insha Allah isla dhegeysanayno. Waxaana ka hadlayay maalin anigoo aada u daalan oo iska caajisana malaha ah, codkaygaa laga dareemaa. Maalmaha qaarkood xoogaa waxaa iga dareemaysaa firfircooni, maalmaha qaarna waa iga hooseysaa bahasha. Marka iyadoo iga hooseyso aan nafta dirqinaya, aan saacadii wax la jiro aan hadlaya ama saacad aan hadlaya. Weliba programkaas wuxuu ahaa kuwa laga shaqeeyo oo maanta oo dhan lasoo jarjaro oo waqti badan la geliyo waay, saacado fara badan la geliyo waay. Marka waxaan usoo share garaynaa mar labaad oo inoogu shidaayo, gabdho badanaa iisoo share gareeya videogaas oo i dhaho, "Maama, videogan aan ku nastay, wax badan aan ka faa'iiday." Videoyo badanaa layla soo share gareeya, laleeyahay videogan aan kugu bartay, ama videogaana wax ka fahmay, ama nafaqadaasaan wax ka helay oon ka faa'iiday, ama xanuunka Ilaahay iiga bi'iyey. Inaa isdabartiina anigu aada u jeclahay. Hadda mobil labaad qaata, waxaan idiin dhaho inaa faraqa buuxsatid. Ibni aadanka marka laga maarmo aniga waa jeclahay, Ilaahan laga maarmin, ibni aadan waa laga maarmaa. Inaa maaranto ood ismaareysaan jeclahay, laakiin adigu diyaar muuta inaa ismaareyso. Marka iga raali ahaada, dad badan masajadooda inaan kasoo jawaabinaa dhici karto, waayo salaanta iyo codka iyo isfahanka waa wax dhan. Markuu qofku iwaco hadduunan ii xareysnayn oonan dhehaynin heblaaya iwaceyso, ama anigaa idin dhaho maanta waa lee wici karaa, soo gala qadka, aanan idin dhihin, dhab markaan siinin igu noqon karaa. Nimankana waa aragtay dhibaatadooda iska badan. Waxyaabaha qaar ee ragga igu yiraahdaana waxaa ka mid ah, siday dumarka kuu ballansadaan raggana ma kuu ballansan karaan? Aadaan u jeclaan lahaa inaan ku ballansado. Hal saac xataa uma baahni, 10 daqiiqa la ila sheekayso. Iisoo kale sheeg in lagu qabay in kale hadalladaadaan ka helay. Ingiriiska inaad joogtaa ii muuqato. Haddaan isfahno mii dhoofin doontaa? Mii dhoofin kartaa haddaan isfahno? Who said horta I wanna be with you? Who? Yaa yiri horta adaanba ku rabaaba ka alla magan. Okay, maama, maama aad tirahdaahe, ma hubaal baa ilmaha kuu jooga mase maama inaa noqotaa jeclaa laheed? Af Soomaali fiican oo qofka qalbi qanciya xataa ma hayan. Assalaamu calaykum asoonan kusoo soo marin oo wuxuu taagan yahay dadka islaama islaamaa leedahay, masalaantaa ku qafiifta. Okay, commonkan kale wuxuu yahay, maalin walbaa soo gashaa YouTube-ka, maxaa ka tahay? Ma shaqo toosaa ka haysaa YouTube-ka? Yes, full time YouTuber ahay. You don't need to know that. Waa bujeedaabina maalin kasta ku imaanayo. Okay, dadkaa waanisaa, laakiin adiga yaa ku waaniyo? Do you think adaa gabarhay inaa saas igu tiri ani? Maybe inay kugu soo dhacday. Horta maamuwaaniyaa waaniyo, adinkaa waanisiinte. Commonka fiiri, waa ii duceyseen, waa kaa faa'iidaa tiraahdeen, waa ku weheshadaa, saaxiibaa ii tahay. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay, ninaan ahay, maxaa dumarka un isku waaniyaan, raggaba isma waaniyaane? Anigu nin baan ahay, maxay dumarka isku waaniyaan, ragguba isma waaniyaane? Ma ciladaa jirto? Haddaad albaabka aqoonta iyo iftiinka aad furo laheyd xataa, ood nolosha wax ka fahmi laheyd, inaa fahantaaba lagugu diraa xataa, no maskaxdaa ka shaqaysiisid. Okay, marmaraan ku dhegaystaa, aad baad u hadal badan tahay. Dadka hadalka lama baro. If you don't know how to talk, said life ku macaamile. Haddaadaba hadli karin, see nolosha ku maareyne? Qof aamusanoo mudhuganoo meel soo fadhiyo muhiimahba aan lahayn Sow cillad maaha? Ilaah garashadii garaadkaa naga xayuubinin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Nin kale waay, wuxuu soo qoray: haddii adiga lagu qabo, gabar kula dhalatay ma jirtaa oo madax bannaan? Faamiligaaga raba inaan kusoo biiree. Ka alla magan. Okay, nin kalaa soo qoray su-aal: ragga waa blocktaa, waa daliidaa, amba beryaan kula soo xiriiray, waa idaliida. Saaxiibkay nambarkiisaan kaala soo xiriiray hadda. Nin saaxiibkay nambarkiisaan kaala soo xiriiray hadda. Bal ha daliidin asiga eh, aan su-aal ku weydiiye: maxaad iskula weyn tahay? Isnood isla weynaan, waa dastuur, waa jadwal ii dejisan, waa wax sharciyo ii yaallo. Okay, kama hadashid nin iyo caruur adiga kuu gaar ah ma leedahay? Haddii kalese maxaad isku suuq xiraysaa? Sheeg inaad garoob tahay. Yahu yahu, ma rabi ragga. Ciladaha aan ragga ku raacin ama aanan kula hadlin waxaasaa ka mid eh. Hadalladaada markaan dhegeysto, waa nin kale yaa hebel hebela ugu qoran WhatsAppkiisa. Hadalladaada markaan dhegeysto, carabkaaga waxaan ka dhadhamiyaa mar boqolo qoladee tahay talo. Hadalkayga qofkii dhegeysanayay aa mar boqolo qoorta ii geliye. Marka qoladee tahay soo caddee. Anaa qabiilka aan sheegaa miya? Shibiga dheh, shibiga dheh. Okay, qofkan kale wuxuu yiri: waa ku salaamay, da-daada ma sheegtid dadka. Haddaadan wejigaaga tusaynin, bal da-daada u sheeg, ha ogaadaana qofta ay dhegeysanayaan da-day jirto. Waay aan da-deeda uga hadlaa? Sabab because ciladay ku noqotay no. Meeqa sanay jirtaa horta, maamuwaano? Okay, ciladahaas kalama kulmo gabdhahayaa. Gabar aanan danteeda ku mashquulin oonan cilad iyada haysato ama salaan ama isbarasho ama saaxiibtinimo aanan ka hadlayn, anu meel kuma ogi. Saanay ragga ii galooyaan. Ninkan kale wuxuu yiri: waa ku salaamay, ma laga yaabaa Soomaaliya inaad kusoo noqotid, gaar ahaan inaad soo sheegto xilligaa soo noqonaysid? No, uma soo socdo Soomaaliya maanta iyo maalin u dhow, mana sheegi doono. Ilaahay idankiisa goorkaa imaanaa sidii lax tuugahaan gali, haddana aan kasoo bixi insha Allah. Allah iga soo samata bixiyo markaan galo, adinkana Allah idinku nabad yeelo. Anaa naadinaya miya? Waa saa socdaaye, waa saa socdaa, dariiqii istaagay miya? I don't think so. Bartaada joog. Okay, ninkan kale wuxuu yidhi: maama waana waa ku salaamay, ragga qaaraa jiran, cudurrada gabdhaha unbaad ka hadashaa, ragga maa ka hadashid? I don't think so. Haddaan si toos u caawi lahaa xataa, intuu Ilaahay wax iga garasiiyey, 100 ciladoo kale aan kala kulmaa. Marka asxaan ha sameyna, shara kuuma timaadaa meesha taallo. Gabdhaha ama wax ii dhaama jirin. Imood, Ilaahay ha kuu kaalmay. Dhakhtarka u tag, Qur-aanka isku akhri, garabkaaga Allaha galo. Adigaaba naga howl fudud bay, Allaha kuu sii fududeeyo. Okay, maalmaha waxaan kaa maqlaya adigoo ragga xaggooda ku eedeynayo, ragga xaggooda ku eedeynayo ama xagga ragga ku eedeynayo cillado. Dumarka miyaynan eed lahayn? Waa leenahay, waa leenahay, laakiin adikaa naga eed badan. Okay, su-aalo badanaan kusoo weydiiyey Facebooka, haddaan fahmay inaad WhatsAppka fadhido. Maxaa jira WhatsAppka la yiri? Ma lacag baad ku qaadataa adiga? WhatsAppkaaga lacag ma kuusoo diraa? WhatsAppka adi leedahay beesa ma kuu soo diraa? Hadduu adiga beesa WhatsAppkaada kuusoo dira, anigana wuu ii soo diraa. Allah ii barakeeyo. Meeqa abaan ka wada jawaabi karaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ka jawaabi kari, maba kala qaybsamabe. Iga wad. Okay, gabdhaha u hiilisaa, laakiin hadalka muhiimadiisa meel hoosaad geysaa. Horteena maa ku sheegtid? Okay, I don't think so, I don't think so. Ilka abeesa hoosay ka xiriiraanaa layiri, meelo hoosaan jirnaa, beentaa maaha. Okay, channelkaaga markaan soo galo wax badanaan arkaa, wax badanaa kugu duugan. Inaad dadka u sheegtana waad rabi lahayd, laakiin makula fahmayaan he. Yes, way la fahmi doonaan, way la fahmeen. Stay away. Okay, dumarka, ninkan wuxuu yiri dumarka ragga neceb waa soo bateen, ragga layaan lagu dheganaanin. Waxaan kaa dhaho ma aqaano, waxaan ku dhaho ma aqaano.
No comment waaye. Okay, ninkan kale wuxuu yidhi, beri horeu yiri ragga waa ka hadli jirtay adiga oo weliba dhahaya Xaaji Maco waayahan waa yareysa. Xaaji Maco ma wadaadkaadiyaa kugu kacay? Ka alla magan maya, wuu ii fiican yahay. Gabdhaha way fahmeen Xaaji Macow cidda la dhaho. Gabadha ninkeeda u wanaagsan yahayne waa u wanaagsan yahay, gabadhuu ku xun yahayna Allaha u wanaajiyo. Xaaji Macowna waa ninkii wanaagsan oo reerkiisa jecel oo dhan. Maanta dha Xaaji Macow, Xaaji Macow ma ku haynaynaa? No. So let's move on, let's move on. Haye, channelkaada dumarka wuu u hiiliyey, channel kale maa furtid ee ragga u hiiliyo? Anile ma adeeg lahayno. Channelaa jiro oo ragga loo sameeye, laakiin inta fadhidan idiin sheegaa, suga. Ragga basaa ku qoranyaa. 74 qofoodaa subscribe saarata. Waa 70, sorry, 76, 76, 76 qofoodaa subscribe saarata. So let's see. Okay, fiidiyoyada waxa yaalana fara ku tiris waaya. Okay, let's see. Marka meeqa video baan dhigay? 10 ma dhammaa umaleynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba video baa taalo. 12 second, 5 daqiiqo, 11 daqiiqo iyo wax yar, 13 daqiiqo, 14 daqiiqo, 19 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo 13 second. Intaasaa u fadhiisatay. 100 qofood ma dhama inta fadhido. Okay, wax yar isuga. Ragga looma heli karo. Hadday wax faa'iidaa ay leeyihiin oynan aniga idaaqilaynin, oynan aniga howl iga dhiganaynin, ee colaad ii qaadaynin, ee iga faa'iidaysanayaan wuxuu Ilaahay wax iga garadsiiyey, ay ku ekaanayaan meeshooda, waxaan sameyn lahaa. Isuga, I need to pause intaana play garaynin. Okay, and about the channel, 2019 aa la sameeyey, 6dii March 2019, 6dii March. Marka waa channel iska aamusan waaye. Waxaa loogu talagalay in loo dhigo program ayaga quseeyo, nafaqooyinka ragga u fiican, maadaama ay daaqili karin inay xagga kasii faa'iidaystaan. Ilaahay ha ku caafiyo, talada la siiyo, nafaqada loo tilmaamo, lagu dhiirigeliyo. Laakiin nin ila soo xiriiro dama suurtoobayso. Ninka meeshaas iga dhageysta waa i dhageystay, dhageysa, dhaqaaq, laakiin ha igu soo noqonin. Gabdhaha waa la shaqeeyaa, rag lama shaqeeyo, ma kala saari karaan. Waxyaraan ku weydiinaa, waxyaraan wax. Haddana waxaa laga hadlaa total private, cawradaa laga hadlaa. Waxaanan Ilaahay banaynin faahfaahinteeda in lays dhaafsado, rag iyo dumar ayay ku boodayaan. Marka halkoodaan ku dhaafay, laakiin waa la rabay in aan caawiyo, because gabdhaha waxay dhahaan odaga beerkuu ka jiran yahay, odaga sokorow qabaa, dhiigkarow qabaa, odaga maaragtay fertilitygiisii baa lagu dhegay, odaga saan waa, odaga iska qayliyaa, oda maxaa u roon ragga, maxaa maskaxda u dejiyo, maxaa niyadda u dejiyo, maxaa caafimaadkooda u fiican. Marka qofku hadduunaba ku maqlayno, adigiiba kuu raadinaa 100 eed, there's nothing you can do. Albaabka le loo laabaa, Ilaaha kuu kaalmayaa la dhahaa. Okay, ninkan kale wuxuu yidhi, saa kuu raadinaya waa daala, goormaan ku heli karaa? Naag la qabo oo maame eh oo habar eh oo ayeeyo noqon karto oo meel fadhido oon ragga la shaqaynin oo iga raalli ahaada idin dhexdaan ahay, goormaad heli? Maxaad iga rabtaa aniga? Sababaadna ii helaysaa sabab. What the hell do you want? Saa kuu raadina waa daala. Yaa ku yidhi iraadibo? Rag ilama hadlaan, mana la hadlo, iga tag, hay soo raadinin. Afxumo igama aha wallaahi, just I don't want to deal with them. Meel kale mar, garabkaaga Allah galo. Marka gabdho, haddaad qoraal ii dhaafto kuuma soo noqonayi, because ninkaasaan kuu malaynaa. Intaan ninka ka carara, adna kaa cararay. Okay, Gabar bilaa salaana oo bilaa respect oo bilaa akhlaaqana, habar iga raalo, ma kugu darsan karo. I can't, I don't wanna deal with you. Assalaamu calaykum qofkaan ii quurin, anigu maba rabo in wax kugu darsado. Adna waan kaa cararay, iga raali ahoo, ha iga xumaanin. YouTube-ka iska dhadhegeysa, waxaa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Laakiin ani adigoo gaar iyo gooni isku fahnada way nooga dhamaatee. Sheekada meel dheerna lama gaarayso. Ko dadka wactamaayo ninaa noqon kartaa. Saasay wax u raadinaano, marka dambe halow isdhehaynaa. I don't wanna deal with you. Ma rabi, iga tag. Iga raalahow. Programka leh haynoo ahaato. Okay? Inta problem gabar qabsataa raggana qabsan karto. Ka alla magan, ma fiicno. Qofna inuu nolosha ku rafaado maaha. Laakiin waxaa layska rabaa caqli. Caqliya layska rabaa. Caqli keena. Isfahanka waa wax fiican. Qofka iyo waxqabadkiisa ha ku mashquulin. Maasha Allah u dheh. Haddaa ka hesho maasha Allah u dheh, haddaadan ka helin wax khayr la Allah usoo dhiibay, iska bax. Marka khayr Allah siiyo, dadka dhan lama wada qancin karo, dadka dhan ima wada fahansano, dadka dhan isma fahansii kari. Marka waxaa iga fahantid khayr Allah ka dhigo. Dar Ilaahay haddaa ii jecesha oo respect ii siisay, jazaaka Allah, khayr Allah ku siiyo. Haddaa i necebtahayna xaqa Allah ku garadsiiyo. Anigu kuma necbini, waa aniga kuu fadhiyo oo kula hadlaaye, xaqa Allah ku garadsiiyo. Marka waa ku kaasaa. Haddaa aniga saaxiib ii tahay, saaxiibtinimadeena muuji. Aniga haddaa saaxiib ku ahay, waa muujiye, waan kula hadlayaa. Cashirka dhegeyso, wixii kaa anfaco ka qaado. Adduunya 4 beri waa. Yaraantaada ka faa'iideyso, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso. Ilaahay ha kuu sahlo waxa kaa maqan oo khayra, guur hadday tahay iyo ubad hadday tahay iyo shaqo hadday tahay, farxad, caafimaad, wax kastoo kaa maqan Allah kuu sahlo. Anigana wax iga fahan, mashquulkayga iska badan. Khayr Allah ku siiyo, adoon buuq igu furin, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabdhaha ila soo xiriirayo 100 jeerna waa idiin sheegay, adinka oo raalli, adinka oo raaliya, fadlan markaa ila soo xiriirta fartiin iska reeb. Anytime aan kuu soo jawaabi karaa, insha Allah aan kuu soo jawaabi doonaa. Waayahana maalin ma shaqeeya, habeenaa shaqeeya. Soo habeenkii soo gal qadka, insha Allah. Haye, aadaa idiin salaama, insha Allah. Aniga wax iga fahma, nin waxaan ku diidana waa kaasa. Nin ma jecli, mana la hadli, mana rabo, qaas ahaan ninka igala soo xiriira aaladoo gowgow leh. Kuwa Ilaahay wax iigu daraan dhahaa, Ilaahow khayrkooda isoo xiji. Yaa nimankii dhan farataagtaagoodii yaa bateene, Ilaahow khayrkooda isoo xiji, anigana dhinacayga san Ilaahow xiji. Waa sheekaysanaynaa, waa idinla joogaa meeshaan, dhiirigelinta loogu kala bixi doonaa. Haddaa aragti dhuudhuujinta caafimaadka, dabiib iyo dadaal u biib, insha Allah. Meeshaan laakiin waxaa soo gelayo sheekooyinaa soo galaya. Sheekada intaa dhegeysanaysid howl ku qabso. Yaa xagga intaa iska dhigtid mobeelka ama headphoneka aa gashatid, maaragtay, ku shaqayso, guriga ku tirtiro. Anna aan xagga kaaga sheekey, adigana xagga maaragtay howshaada ku qabso, ku naso, nuso saac, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac, waxay noqotaba. Waa ku kaasaahe, waa idinkaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Rag waxaan ku diiday waa ujeediin sooma? Dumarka aan ka leexleexanayana ragaa idiin mudaa. Qoraal, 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 qoraal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga maa islugooy mise anaa ilugoysay? Ani waa kaa leexda le. Warkaaga meeshaanu ii tuuran yahay. Codadka soo maaha. Su-aasha dhakada uga dhicin, salaanta dhakada uga dhac. Isi soo dhegeysa adiga. Dadkaanan u jawaabin oo dhan isi soo dhegeyso qaabkaa iila hadasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuwaano, habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Habar yarey macaane, waa gabadhaadi heblaayo, halkaasaan joogaa. Su-aalaan qabaa maanta, habar yarey, saasii saasay wax iga yihiin. Haddii aad taqaanid abre ama wax ka taqaanid, ha iska dhaadhicinina ani wax aqaano. Iisoo jawaabee, iisoo jawaabtu waaba dembiba, because jawaabaha qaar maba aqaani. Haddaa wax ka taqaanid idheh, waxbaad igu tabi mahano. Haddaa wax ka taqaanid, habaryarey macaane. Haddii laakiin su-aal kasta la yidhaha ka jawaab, oon isku dayo mid walba inaan ka jawaabo, habarye dembiyayba noqonaysaa. Manaa wax walba aqaano, qaladaa dhici kara, soo ma ogid? Soona qalad u dhicin, ma taqaanaa idheh. Haddaa aqaano, haa habre, saasii saas waxyeelaan ku leeyahay, ama bal saasii saas fiiri, wixii kuu hagaago. Ha iska dhaadhicinayna wax walba duqdan kuu taqaano. Ma kuu wada aqaani, habaryar. Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Waxyaabaha qaar waxaan badiidaaba inay eed iga raacdo, qaliin iyo bacrimis iyo daldaloolis iyo gugubnow iyo qariska tuur kaste. Alle heyaa ka alle, habaryaree. Maamuwaana hadda ka hor waxay tiri qarkaas iska tuur, markaa iska tuurani waa jajabay, maa ka baxa ani? Aa aa, gadaal ii celi, habari macaane, gadaal ii celi. Waxaana iska fiiri wixii la cunaa, wixii la cabaana ha noqdaana dabiici. Dhulkaas Ilaahay wixii kasoo baxo, dawo laga sameeya iyo cuno laga sameeya, habaryare, eed ma leh.
Ilaaha noogu deeqa, habari macaan. Hadday ku dhibaanna waad ka leexa kartaa, laakiin habarey, daawooyinka qaarkood oo halista ah oo intay wax kuu qabanayaan wax kaa bi'inayaan, aniga alleheeyaa ka alla bannaanka ka taaganaya. Dadka qaarna markii la yidhaha waxaan masibooda dheeq, haddaa iga xanaaqi doontid ama weligaa waxaan iska dhaaf inta lagu yidhi aadan dhaafin oo talada aadan qaadanin oo waanada aadan jeclayn, habaryare, horta maba aqaan. Marka hore waxaa saaxiibay la noqotay taladiid talama doono, taladiid wuu dhuuntaa. Dadka talada rabana tala waa tii Ilaahay, way raadiyaan. Maanta o dhan way raadinaan, way raadinaan, way raadinaan. Ar maxaa talaahe, ar maxaa talaahe, arsaane waxay iga yihiin, waa daaleen, see xal u raadinayeen. Dadna ma rabaan ilii dhag iga daa, iga daa, iga. Haddaa tala diidtaa, maxaad iga xiiqinaysaa? Aniga iga soo raadsanaysaa? Bacrimisaan kuu sheegay, waa khataraan ku dhahay, YouTube aan kaaga sheegay, weli waa daba socotaa. Markay sheekadu isdardartana waa soo orday, waxaa leedahay xoogaa dhowr biloodaan bacrimis soo qaato, wuuba iiga darayba. Haddaa xal kula raadinaa miyaa? Ma ogtahay markaa bacrimis jirkaada ka buuxisay, dabiibkaaga inuu sii xag jiro oo nafaqooyin badan in laguu sheegay ay tahay oo jirkaaga in laga dhaqay ay tahay? Xataa bacrimiskii dhakhtarka kuma dhahayo bacrimiska damage uu keenaa oo beerka uu keenaa oo keliyaha uu keenaa oo dhiigga uu keenaa oo raximka uu keenaa, lagu dhihi maa. Marka markaa isi sii qaribta, ani isoo raadini. Dhib badana, dhib badana, ciddu dhaga adaga. Khayraa idiin dhaafay. Ninna ma rabo, gabar qataaradana ma rabo, qof ordaana ma rabo, qof qoraal badanna ma rabo. Khayr Allah idin sii, iga leexda please, waa idin baryayaa, iska kay dhaafa, maskiina ahay. Bismillah, nimankase igu taariiqeyna haddaa artin waa yaabaysiin. Maxaa isla qarqarinaya? Naagmaa lagula qabaa? Ilaahay amarkiisa. Am private, waa kuwa adeegooya. Adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa la adeegaan kusoo agdhigay. Adeeguna waa talo, wax la dhegeysto waa. Haddii dhug lahaayo wax la dhegeysto waaye. Haddii hadda meesha la saboodi lahaa, usuulka lala dhici lahaa, share-ka adduunyada, subscribe-ka, laga yaaba inaan fangaray lahaa meeshan, adeeg kuu keeni lahaa oo wax kaa sii lahaa waxaan haysto, oon kuu dalbi lahaa waxaanan u baahnayn. Laakiin igimaadan hagar bixin, soo inaan indhaha kaa fiiriyo. Taladan maalintan gabo, tala waa tii Ilaahayna, meesha waxba ma yaalaan. Nagu kala wada, waa nagu kala wat. Marka khayra idiin dhaafay, insha Allah. Meesha meel dhiiragelin waaye. Amuurta khayr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kale wanaagsan dhammaantiin. Waa islaama. Xoogaa wax iga fahanyaa maamuwaana haddaad saaxiib la tahay, xoogaa wax ka fahan duqdan, wax ka fahan duqdan. Waa soo dhigatay, duq magaalo waaye, duq Yurub waaye, abuu okiyaalay noqotay, mar dhowna abuu bakooraday noqonee. Nin hadduu bakoorad qaato, xaragaa laga soo qaadaa, markaas ku laafyoodaa, soo mogdiin? Laakiin gabar hadday bakoorad qaadato, waa naafaa la leeyahay. Haa, cugsinay qaadatay. Xataa ma qaado karna, no, for any support, emotional supporta bakoorada loo qaataa, ookiyaalaha loo qaataa. Indhaha hadda isku qabto tartiib wax akhrisid, waxaa lagu leeyahay waxba ma aragto. Ookiyaalaha haddaa isku taagtid, afar indhood, war kuwan waxay dhaafayaanba male. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale. Mukulaasha gurigan joogto, insha Allah, haddaan assalaamu calaykum anoo dhaha, haddii ay maqasho, albaabkay soo istaagay, waa ii wacee. Waa maqlay sama albaabka ofiska haddaan soo xirto. Waa maanta oo dhan markaa meelaha iska fadhiyay, imay daba socon, ma wactameyn. Dhowr mare ii imaata, ma wactameyni, shib bay iska ahayd. Hadalkayga markay maqasho way imaani mukulaasha. Maxaan ka aqaanaa? Talo maxay sheegi? Waa xiiqdaa mararka qaar se iila hadlayso. Markaan kaamiradaba ag fadhiisto, way imaanee, maxay sheegi lahayd talo? Hadda ma jeedaa inaa iyada afaareeda ka hadlaa? Way iska tagtay. Mukulaashaa markaan wax duubaa maxay u imaataa? Markaan dhawaa baxee. Haddaan aamusanahay oon hadalkayga wato, intay imaanay markaas iyadana hadlee, iyadana hadlee, iyadana hadalahaya umaleyna, iyadana dadka rabtaa inaa waxay sheegto. I have no idea wallah. Waa idin salaama. Su-aalahan galaynaa, howluhu waa badan yihiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabdhaha sawirada ragga soo saarta ee ila soo xiriiro, khayr Allah idin siiyo. Qaarkiin haddaa qoraal ku hadashiin, sawir nina kuu saaraya inaan kusii dhaafo, ogow.
Maamuwaanoy, habar yar waa aniga, qofka ii saaran waa wiilkeyga, walaalkey, aabahey, odageyga dheh, yaana kaa fiigine. Alla, maxaan gabar dheexaa ka fiigi oo hooskeyga ka carare oo nin aan u maleeyay aniga argabdhahaana. Ayagana waxay leeyihin, "Maamuwaana dadka maxay ula hadleyni, nambarkeeday siin." Hadda nambarka xataa markaa idinka dhaafo, laba video haddaa ka dhaafo, qaaraa qaylina. Qaybta hoosuu ku jiraa. "Assalaamu calaykum, soo dhawaada," meeshaa idin dhahaa idiin dhigaa mar walba. Laakiin shaashadda inaan nambarka ka dhaafo waa niman badanaa soo galooyo, ajnabiyaa soo galooyo. Maantoo dha celcelisaa ku maqanaa, waqti badanaa iiga dhuma celceliska. Anigaa yaabay oo wax arkayaa la yiri meeshaan ii tataaganyihiin. Gabar kasta marka ila soo xiriiraysa, profilekeeda soo bedelanay, odageeda soo saaranay. 40 kilomitraa ka carara, haddii kale waaba idiin saarnaaybo. Marka kheyr Allah idsiiyo, ha kuu saarnaado odagaaga, maasha Allah, Ilaahay isku kiina maceeyo. Laakiin aniga haddaa ila soo xiriiraysa, cod reeb. Midda kale, salaanta Islaamka ha ka tegin. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maamo Waano, waa gabadhaadii heblaayo ama waa saaxiibadaa heblaayo ama magaceyga heblaayaa," la dhahaa. Isfurfur, meel hadalaa ka timid, meel se u taallaa loola yaalaa halayiri. Meeshan waa meel hadal. Ilaahayoo afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo carabkii cintiga noo xifdi. Habaryaray, sheekee, hadalkaaga degan, deganaasho ku dar, xasil, xanaaq la-aan. "Waa ii jeedaa, maa ii soo jawaabta?" Adduunyada waxaan ka nacbanaa mala dadka dhaaya "Waa ii jeedaa, maa ii jawaabtid?" Iyo "Iga qaba telefoonka, waad ii jeedaa." Habaryaray, dadka ha isku qaldin. Anigu online aan ku shaqeeya, at any time free ma ihi. Right now videoga aan duuba, qof ma la hadli karaa? Hello ma dhihi karaa? Isweydi, qof hello ma dhihi karaa? Waa maya. Haddaan wax cunaa, hello ma ku dhihi karaa? Haddaan cibaadaysana iyo haddaan hurdo iyo haddaan howl guri qabsana, hello ma ku dhihi karaa? Xilliga aan shaqaynayana online waa shaqo, waa camal, digital program aan daadihay, aan cashiro u diyaariyaa. Cidna lama hadli karaa, baryar macaan. Laakiin xilligaa nasanaa, maaragtay, oon break breakgi iyo ku jiroon jijimicsanaa, maaragtay, xilligaasaa habaryar dhegeystaa. Ficnaan lahayd in kaamirad laygu qabto anoo nasanayo oo dhegeysanaya hadaladiina, waa qanci lahayd, waan isfahmi lahayn. Laakiin haddii iima jeedid, xoogaa howlo badanaa lagaa qarqariyaa. Hadalka dadka iyo duubaan waa lagaa qariyaa, waa private. Wixii private waa private, bartiisaa lagu daayaa. Marka lala soo xiriiro, nambarada layga helo, salaanta Islaamka aniga dadka waa ku jeclaadaa, waa kugu jeclaanaaba, respectiyaan kugu siinaa. Laakiin haddee tiri "Waxaan ku weydiina," danaystaa tahay dee, su-aashaadun baad wadaa. Kaa qori maayo horada, su-aashaada meel kale la qabo, iga tag. Qofa ani isalaamin respecti iima haayo. "Xabiibti, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku weydiinaa, saasuu dhakhtarkii ugu yiri, maxaan sameeyaa?" Waxay ila tahay haddaan kuu sheega xataa inaad waxba sameyneynin ood aniguna daalinaysid. Qofka sida dhabta u hadlaa oo daacadda ah oo arrinka haysta ka damqaday oo xalka raadina, horta marka horuu duceystaa, markaasuu qofka salaamaa, markaasuu qofku isbaraa, markaasuu arrinkiisa ka hadlaa, markaasuu qofka xataa yidhaa "Waa mahadsan tahay, haddaad hesho waxna ka taqaan, iisoo jawaab." Alla jecliyaa gabadha sida wanaagsan u hadasho, respectigan gabdhahaas u haayo, Ilaahay unbaa qiyaasi karo. Qaarkood maxay ku leeyihiin? "Maxaa isla yeeyeeli, waa ii jeedaa, ma ii jawaabtid?" 30-ka sano horta idinkugu sabraa. 30-ka sano ee Soomaaliya burbursan tahay, dabeecad fiican lama helin, qubii qacaa lagu maqnay, naxtinta, geerida, naafada, balaayada, waalid kala cararay, gaajo, adduunyo, waxaasaa idinkugu sabraa. Because anigu maanta meesha taaganaya ma joogin haddii Soomaaliya nabad tahay. I don't think so. There's no way a Yurub lay keeni lahaa hadday Soomaaliya nabad tahay. In fact, magaaladan ku dhashay sooma dhaafeen. Magaalada aniga aan ku dhashay Soomaaliya ma soo dhaafeen siday saadaashu ila tahay. Magaalo kale xataa ma ogeynan inta lay guursado calafi geeyo, laakiin I don't think so inaad tegi lahay. Faamiliga iyo dhaqankiisa waxa waa meelaan kaaga jeeda joog ya. Faamiliga iyo dhaqankiisa waxay ahayd, gabaray, haddaad guursato, guri aan kaa arki kara waxaad ku sugan tahay deg, halkaas agteyda deg, garabkayga deg. Saas ana gabadhaan dhala halkaasaan dhihi lahaa, "Maandha, meelaan kaaga jeega deg, ha iga fogaanin." Wiilkan waxaan dhihi lahaa, "Maandha, meelaan kaaga jeeda deg." Aniga aadaan u siboodaa iska warqabka. Marka inaan adduunyada darafteeda kale aan tago oon ku nagaado oon reer ku yeesho, qubii qacdaa dhashay. Aniga kaligeyna mehi, milyan Soomaaliyada meeshaas ka carartay ama laga raray ama lagala qaxay, sax. Marka inta ku nool ee ku barbaartayna Allaha badbaadsado, Allaha deysto. Naxtin waa u dhammaadeen, xabadii dhacdaba ayagaa ka naxee.
Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhiga. Annagana meelahaanaa ku dhibanahay, annagana meelahaanaa qubiyo qacdeeda ku jirnaa. Marka please wax iga fahmayaa, kheyr Allah ay siiye, wax iga fahma. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, aadaa idiin salaamayaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxyaabo badan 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 aan ka sheekeysan doonaa insha Allah, maadaama programkii bulshada uu noo soo noqday. Iska dhageyso, waxaa ka fahantidna qaado, dabeecadaadana dib u fiiri, danahaaga dib u fiiri, farxadaada fiiri, caafimaadkaaga fiiri. Meesha meel dhiirigelin waaye. Ilaahay ha kuu sahlo danahaaga hoose, Allah kuu birbiriyo, aamiin. Duca layskama reebay, Allah noo wada birbiriyo dhammaan. Ta noo qaaska ah, qof walba tiisa u taala mogta, ta inoo khaaska ah maaragtay, qof walba Allah u birbiriyo. Waa idi salaama, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraa. Soomaaliga duuska kee dardara yac ila soo dheh. Haye saaxiibadeeda qaaliga, life ma soo galaayo ayaantaan, waa idinku kacsanaa, been ma idiin sheegaya, saa ii galaysiin si fiican maaha. Marka haddaad dhegaysato warka kusoo gaaro, waa ku kaasahay, garabkaaga Allah gala, Allah kuu barakeeyo. Waxaa meeshaan ka faa'iiday iyo wixii yaalay haddaad sii dhegaysatid. Waxaa laga yaabaa inaad video haddii aadan ka helin aan soo geliy ciwaankiisa kuwii hore inaad ka faa'iidaysatid. Soo waa ku kaasaa, haddaad saaxiib ii tahay soo dhawow, barasho wanaagsan. Dadaa markasta noo yimaado, dadaa naga tago, dadaa noo soo laba noqdo, waxay noqotaba yaa amuurta kheyr Allah ka dhig. Anu dhinacaanan kasoo wadaa wixii Ilaahay wax iga garadsiiyey, adiguna dhankaa kale ka dhagayso, taadana Allah kuu miceeyo. Dad Soomaaliyadan, Soomaalidana Allah noo miceeyo, Allah noo badiyo, Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan u malaynaa aaladda haddii lagu jiro xoogaa marmaraa layska taraaraxaaye. Ilaahay ma aragtay ha isku kaaya cafiyo dhammaanteen. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaama, asalaamu calaykum dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.